Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaado ay soo galayso, taariikhduna waa 8-da bisha Disembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijku waa kii saddexaad maanta oo Isniina aan idiin soo gudbinayno. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijkeena caawa kusoo qaadanaynaa. Waxaa ka mid noqon doona diyaaradaha Shiinaha iyo kuwa Maraykanka ayaa la sheegay inay is erkeen. Waxaa la sheegay in kuwii Maraykanka looga adkaaday saaxada. Haddii sidaa sheekadu ku socoto, dagaal saddexaad uu bilowdo. Dadka khubarada ah waxay leeyihiin macallinka weyn waa ku daayay, wakhtigiisi waa dhammaaday ku leeyihin. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekadan halka ay ka dhacday oo diyaaradaha Maraykanka casharka loogu dhigay waan u tegi doonaa. Tony Blair oo loo diiday inuu markaa hogaamiyo maamulka kumeelgaarka ee laga dhisayo Gaza, tolow yaa ku kacay odaga? Waan idiin hayaa. Iyo Israa'iil oo sheegtay in ay derbi ka dhisayso xuduudka u dhexeeya Urdun iyo iyada. Qodobadaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii soo kordho waa isla soconaynaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxdee sharikadaha uga duwan xagga diyaarinta dhismayaasha dhaadheer. Oo waa shirkadee shirkadaasi caanka ahi? Waa sharikadda lagu magacaabo Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani iyo waddada caanka ee lagu magacaabo Lenana Road, oo aan ka fogeyn safaaradda dowladda China ee ku leedahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Cimara Luxury Homes Limited waxay ku diyaarinayaan laba dhismo oo dhaadheer oo caan ka ah magaalada Nairobi, dadkuna ay u aayayaan mustaqbalka dhow iyo ka fog intaba. Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka waa xaggee? Waa City Park Drive, 6 Avenue. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Waxaa hagaya oo hogaaminaya waa sayidka Soomaaliyeed, waa sayidka Geeska Afrika ee yaan la moogaan guud ahaanba maamulka guud ee sharikadda la jeclaystee Cimara Luxury Homes Limited.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina oo Talaada ay soo galayso. Barnaamijku waa kii saddexaad. Waan hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijyadaydii subaxnimo iyo kii galabnimo. Caawa barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa, muddooyinkan waxaa maqlayseen waxaa jira diyaargarow dagaalkii saddexaad. Maraykan iyo Chines qolooyin ay kala hogaaminayaan ayaa isfara saari doona. Macallinka weyn tiimkiisu way tabcaaneen, Yurub iyo ayaa ka mida, tabar badan lama hayo. Shiinaha iyo Ruushka iyo jeegaxiirka iyo wixii soo raaca iyaguna waa isku tiim. Tiimkan carcar culus ay qabaan. Waxay rabaan imbaraadoriyadda hogaaminta caalamka inay macallinka weyn kala wareegaan. Haddaba waxay mar walba soo saarayaan taya ahaan wax ka sarreeya hubka uu isagu sameeyo Maraykanka. Wadamo badan oo xerta macallinka weyn ku jiray oo Jabaan iyo Kuuriyada Koonfureed ay ka mid yihiin hadda waa loo yaabaa kadib markii Shiinuhu la yimid hub la yaab leh.
Haddaba diyaaradaha dagaalka ee Shiinuhu sameeyo ayaa muddooyinkan waxay wadaan wacdaro inay ka dhigaan saaxada caalamka. Dagaalkii ugu dambeeyey Hindiya iyo Bakistaan dhex maray, Bakistaan oo adeegsanaysay diyaaradaha Shiinaha waxay nagta ka saartay kuwii reer galbeedka oo Faransiisku uu lahaa. Way garaaceen, dhulkay soo daadiyeen. Maxaa dhacay Axaddii lasoo dhaafay shalay? Diyaarado Maraykanku sameeyey oo Jabaan ay haysato oo la yidhaahdo F-15 ayaa waxaa la isku helay badda korkeeda, la isku helay iyaga iyo kuwa Shiinaha. Sheeko la yaab leh ayaa marka halkaa ka dhacday. Nimankii diyaaradihii Jabaanka ahaa raadaarkoodiyaa la dhex galay kuwii Maraykanka, wayba arki waayeen kuwii Shiinaha. Iyagoo baxsada oo meel laga jira aan ogeyn ayay hawada ka baxeen. Sheeko la yaab leh ayaa marka dhacday. Marka halkaa waxaa ka muuqdaa lagu leeyahay awoodda ay leeyihiin cududda ciidamada cirka Shiinaha oo isu soo taraysa. Diyaaradihii Maraykanka midii la qabtaba casharaa loo dhigayaa. Macallinka weyn waa yaaban yahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray majalada la yidhaahdo Addifaac Alcarabi ayaa waxay leedahay diyaarad nooceedu yahay J-16 oo ay leeyihiin ciidamada badda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inay hawada ka saartay diyaaradaha dagaalka F-15 raadaaradooda ee ciidamada cirka Jabaan ay isticmaalayeen. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxay leedahay diyaarad dagaal oo nooceedu yahay J-16 oo ay leedahay ciidamada badda Shiinaha ayaa waxaa la sheegay inay cashar u dhigeen diyaaradaha Maraykanka F-15 oo ay Jabaanku wateen. Haddaba Axaddii ayaa la sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Shiinaha ay raadaarkooda ku xireen diyaaradaha militariga Jabaan, laba dhacdo oo khatar ah oo markaa ka dhacay jasiiradda la yidhaahdo Okinawa, oo markaa halkaa ay isku heleen diyaaradaha Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shini Takachiki ayaa u sheegay wariyayaasha in raadaarka oo la dhibaateeyo uu yahay fal khatara oo ka baxsan waxa lagama maarmaanka u ah in la hubiyo badbaadada duulimaadka, isagoo intaa ku daray in Tokyo ay u dirtay Bikin ama Beijing ay u gudbisay cabashadeeda ka dhanka ah dhacdadaas oo dhacday Axaddii, waxaana lagu tilmaamay mid aada looga xumaado. Dhanka kale, wasiirka difaaca Jabaan Shinjo Kazumi ayaa waxa uu sheegay intii uu socday kulan uu la qaadanayay dhiggiisa waddanka Australia Richard Marles oo ka dhacay kulankaasu magaalada Tokyo ee caasimadda Jabaan, ayaa lagu sheegay in Jabaan ay si adag oo deggan uga jawaabi doonto ficilada Shiinaha si loo ilaaliyo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Laakiin afhayeenka ciidanka badda Shiinaha Cornel Wang Zhong ayaa sheegay in diyaaradda Jabaan ay si isdaba joog ah ugu soo dhowaanaysay oo ay carqaladeynaysay ciidamada badda ee Shiinaha iyagoo sameynayay tababaro, waxaana uu sheegay in loo diray diyaaradahan kadibna shaqo laga qabtay. Marka maalmahan xiisadaa jirtay China iyo Jabaan ayaa ka dhex taagnay, laakiin nimankan Shiineeska ah diyaaradda waxay leeyihiin Jabaaneeska labada diyaaradood Maraykanka ay u haystaan inay khatar tahay, labaan u dirin ay yidhaahdeen bis. Raadaarka dhanaa laga wareeriyey, meelay joogaan iyo meel kale garan waayeen, waa wareereen. Cabaadkoodiyaa baxay, cabashaan u gudbina Shiinaha, arrintaa khataraa ka dhalan kartaa. Shiinuhu marka waxay yidhahdeen nimankan iyaga annagoo shaqo wadanay meelaha soo marmareen, maxaa keenay dheheen meelaha kibirka fiir. Shiinuhu marka caadi ma ah. Waxyaabaha kale ee la yaabka leh ee isla arrimahan ku saabsan Shiinaha la yaabka uu soo bandhigayo waxaa ka mid ah, waxaa la leeyahay iyadoo maalmihii lasoo dhaafay aada loo hadalayay sheeko ku saabsan Masar inay tageen diyaarado dagaal oo Shiinuhu leeyahay, iyadoo aysan arkin raadaarada Israa'iil iyo Maraykanka. Waa layska agmaray, waa la tegey. Waa hadda ka hor 2 bil ka hor meed bil ka hor halkaana ka sheegnay. Hadda mar kale ayaa Shiinuhu tabtiyoo kale sameeyaa lagu leeyahay, oo waxay diyaarada u direen halkaasay diyaarada u direen. Haddaba marka aan idi tuso wararkii ugu dambeeyay sheekadaa laga qoray. Diyaaradda la yidhaahdo J-10C oo Shiinuhu leeyahay ayaa la sheegay raadaarada Israa'iil iyo Maraykanka inay arki waayeen iyadoo kusii jeeday wakhtigaas Masar. Qaahira ayaa waxay xoojinaysaa awooddeeda dhinaca militariga ah ee mustaqbalka. Ma ujeedaa? Waa 7-dii Disembar ayaa la qorayaa, waa shalay gelinkii dambe ayaa majaladu qoraysaa. Waxay leedahay diyaarad Shiinuhu leeyahay tagtay Masar, raadaarkii diyaaradihii iyo wixii Maraykanka ee meesha dhoobnaana maba arkin. Waxay ka war heleen iyadoo Qaahiro ka degtay. Marka Shiinuhu wuxuu soo wado iyo badda iyo webiga yaa weyn waaye. Xaalku markuu ma sahlana, macalinka weyn waa loo yaabaa. Dadka khubarada waxay leeyihiin hadda xilligan la joogo haddii dagaal saddexaad bilowdo, macalinka weyn iyo xertiisa waa loo yaabaa, baddaa la gelinaya dheh. Imbaraadoriyadiisa iyo ku takrifalkiisa adduunyada waaba meelaa la saaraya dheh. Marka xaalkaasu halkaas ayuu marayaa. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale barnaamijkaan idiinayo, ninkii Tony Blair ahaa, ra-iisul wasaarihii hore ee Britain oo muddooyinkan doonayay inuu maamulo Gaza, Trumpna uu sidaa la doonayay, ayaa hadda waxaa leeyahay waa loo diiday sheekadaas. Dowlado badan oo Islaam iyo kuwo Carab ah ayaa markan karti iska baaray. Waxay dhaheen ninkan Carabta waa necab yahay, Yuhuuddana waa jecel yahay, marka ma loo dhiibi karo Gaza. Furkay tuurteen. Sababta maxay tahay? Dagaalkii 2003-dii Ciraaq lagu qaaday ayuu Maraykanka ku taageereen dheh. Marka ninkan nin oo hal dhinac u shidan waayo dheh, ninkaan maba loo dhiibi kara dheh. Buuq fara badanaa ka dhacay. Hadda arrinkii wuu garowsadaa la yiri ninkii, marka waa laga saaray. Haddaba markaan idi tuso wararkii ugu dambeeyey, telefishinka Sky wuxuu leeyahay, Sky News waaye, waxaa laga joojiyey Blair inuu xubin ka ahaado golaha nabadda ee Gaza. Waa laga fogeeyey. Waa meeshaas ku imaanaa leel sheekh. Dowlado Caraba ee kuwa Islaama ayaa furka tuuray. Waxay idhahdeen ninkan waaba Yuhuud inta taagane, sidee loogu dhiibaya dheheen meesha, waaba jecel yahay ninkaan, mana loo soo dhaweynaya dheheen. Haddaba qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada kale oo xiisaa leh, nimanka Israa'iiliyiinta waxay yidhahdeen Urdun waa ka cabsanay dheheen. Meesha Iiraan ay wax ka soo geliso tahriibka Daanta Galbeed iyo Urdun waay dheheen. Hadda derbiyaa dhisanaa dheheen, derbi xuduudka Israa'iil iyo Urdun u dhexeeyo, derbi dheer oo koronto ku xirataa dhisanaa dheheen. Meeshaa waa celi weynay dheheen, maalin walba waxbaa soo galaya, hubaa soo galaya Falastiiniyiintii. Markaa waa markan hubka waa laga dhiga la yirahdaba hub culus imaanaya. Marka sheekada waa loo soo socotaa qadar xayeysiisa kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Shirkadda Qibla Homes. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes.
Kulanti wanaagsan asxaabay, barnaamijkeeni habeennimo ayaan maraynaa qeybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Israa'iil waxay qaati ka joogtaa xuduudka Lubnaan ee xuduudkaan idhaahdo Urdun ayay khaati ka joogtaa.
Xuduudka u dhexeeya Urdun iyo Israa'iil khaatib bilaahan ka joognaa yidhaahdeen. Sababtu maxay tahay? Waxay yidhahdeen mar walba qolo hubaysan soo gasho, hub laga soo geliyo, rafaad. Hadda marka xalaan u helaynaa dheh, haye derbi dheeraan dhisaynaa dheh, qarashkii rabaa ku baxo, korontona waa ku xidhiidhaa. Derbi maa celinaa nimanka hoose inta soo duleelshaan soo galaya meeshaan wax cishmaayo malaa leeyahay. Haddaba aan idi tuso, Alqudus jariirada leeyahay ayaa waxay qortay lacag gaaraysa 1.7 bilyan oo dollar ayaa ku kici doonta. Israa'iil waxay bilaabaysaa dhisidda derbi u dhexeeya xuduudeeda iyo Urdun ayay halkaa ka dhisi doontaa. Haddaba wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa Isniinta maanta waxa uu sheegay in la bilaabayo dhisidda gidaar weyn ama derbi weyn oo isku dhirirsan xuduudka ay la leeyihiin Urdun. Waxaana uu sheegay arrintanu inay wax weyn ka tari doonto amniga Israa'iil. Haddaba xuduudka ayaa lagu qiyaasay dhirirkiisu inuu gaarayo 80 kilomitir in markaa derbigaa laga dhisayo. Nimankii marka naftaa haysa, Lubnaanna waa ogeen, derbiyaan dhisaynaa dheh, halkan derbiyaan dhisaynaa dheh, waxaa kusoo xigta Suuriya, derbiyaan dhisaynaa, meel walba derbiyaan dhisaynaa. Marka sheekadu halkaas waa ka xun tahay. Marka waa arki doonnaa waxay soo kordhaa barnaamijka iyo caawana waa nagaytaa. Fakar iyo aragti waxaad hayso noo soo qor. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.